Marka gabayga rag siyaasi wada noqoy iyo ismaandhaafka qofka yar iyo qofka weyn ayuu gabaygani ku saabsan yahay. Waa gabayada iyaguna wuxuu ka mid yahay kuwa kusoo baxay dalka Ingiriiska 14-kii bishii saddexaad sanadkii 1998. Waan sharxayaa gabayga. Wuxuu ku odhanayaa de waa tii aynu isu sheegnay oo wuxuu leeyahay ma sidiisa u tiriyo waanu garanaynaa. Wuxuu ujeedaa mayaad garanaysaa adigu? Wuxuu ujeedaa aan anigu sidaan doono ula macnaysto oo halkaan doono la mare oo si qalada u macneeyo oo tayda anigu xaggayga ka dhigto anigu waxaan doonaye si qalada inuu macneeyo, misuse gareeyo oo markaa si aan uba jeedinoo fool xuno wax kala fogeynayso, wax kala dilayso oo dadka shaki gelinayso oo dadka isdhacsiinaysa oo isagu dantiisa ku buuxda, dantiisa ku buuxdo oo ujeeddo ka leeyahay ayuu hadda dadkao dhan maha qaar baa u doonaya markuu leeyahay macnaynin, doonaya inuu dadka isaga ugu macneeyo sida uu rabo. Waa sida imika dadka wax loo geliyo, waa sida dadka imika haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay maskaxdooda loo roga ee loo jeediyo. Hay, sidaasuu uga jeeda markuu leeyahay ha macnaynin, kama aha waan garanayaa ee waxay ka tahay hor wuxuu hadduu cad yahay aniga faa'iido iguma jirto, waxaan doonaya midaan meeshaan doonayo ha meeshaan doonayo la maro, aniguna aan dadka dee si qalada ugu macneeyo oo qalad ku fahamsiiyo si ay mashaakil u yimaadaan. Waa taa macnuhu. Suugaanka hadalkiiyo suradiyo murtida culus, hadallada saddexa maran halka laga sameeyaa marba lagu salaamaa. Kaasi waa sawirkii shalayo. Hadiya kor suugaanta gabayga marka horena dadka iyo waayihiisaa laga sameeya, marka dambeana marka la sameeyo sidaa loo taxana dadkiiba dib loogu celiyaa, la yidhaahdaa waayihiin iyo warkiin iyo sawirkiin waa kaas. Duni yahay sabool diid siyayaaba badanley, majaray ku socotaa xumo lagaga saahido, subax noolba waa guul lagu helo saxiya maan, qofka xiga samaantay agihiisa sudan tahay, ma oggola suldaamayn iyo been ku sabashada. Dunidu sabool maaha, dunidu sabool maaha. Ilaahay wuu dhisay, wuu camiray, wuu buuxiyey, dad iyo dunyo khalqi uu abuuray oo mid waliba kaalin leeyahay oo mid waliba macno leeyahay ayuu ku camiray oo dhigay, dabeedna waa inoo dhiibi. Waxaan ujeeddo Ilaahay u abuurinna maba abuurin, inta uu abuurayba ka soo qaaday dadku ugu horeeyo. Cid aan macno lahayn oo ujeeddo aan u abuurin oo kaalin nololeed aanu siinin, quraanjadana ku daro, cid aanu nolosha kaalin ka siino o dhan kaalintaasaad leedahay ma jirto. Laakiin inagun baan dee garanno markaa waxa dee waxa ku nool iyo waxa inta ina kula nool iyo tinana qalad baynu ka fahamsannahay, inta ina kula noolna qalad baynu ka fahamsannahay. Marka markuu kuleeyahay duni yahay sabool diid, ninaan waxba garanayn oo jaahila oo waxba ka jawaabayn oo meel buuxinayn, dee kaasi waa inaanu jirin. Sabool baan wax walba ka ahay, dad iyo dunyo, aqoon iyo adduun, dee kaasi waa inaanu jirin. Waana maanta loo badan yahay. Mawduuca aan ka sheekeynaya baana sababa siyaasaddiiba halkaa dhigtay iyo shaqo ka dhigo siyaasad iyo been wax ku dool. Duni yahay sabool diid siyayaaba badanley, majaray ku socotaa xuma lagaga saahido. Xaqa iyo sharciga u yaallaa waa mid xuma lagaga saahido. Ma jirto taas, Ilaahay ma jidayn daahir iyo baatintoona adduunka uma dhisin. Dee in cabad iyo ciyaar iyo bilaa macno iyo ujeeda la-aan Ilaahay adduunka xaashaa lilah uma dhisin. Majaray ku socotaa xuma lagaga saahido, subax noolba waa guul. Waagii beryaba waxaa Ilaahay kuugu talagalay inaad guul hor leh, inaad derajo, hal derajo hor u socoto. Laakiin haddaad halkaagii dhaafi weydo, 80 jirkaagii ilaa dhalashadaadii buqcaddii yarayd, aqoon iyo adduun, dee taasi socon mayso. Marka subax noolba waa guul lagu helo saxiya maan, qofka xiga samaanta ay agihiisa suran tahay. Guusha waxa iska leh iyo macaankeeda iyo dhadhankeeda qofkii xagga samaanta xiga, qofka xiga dhinaca samaanta ee dhinaca samaanta ka soo jeeda ayuubaa guusheedana leh. Ma ogola suldaamayn iyo beenku sabashada.
Digdig iyo been iyo qabqab inaad de ku joogtid oo istiraahid wax kaga helo, wax ku doon, de taasi xeerka nolosha kuma jirto. Hadba sarakaceediyo sababaha ka dhacayaa nafta lagu sargooyaa, labadeeda saanqaad marba kii sokeeyaa runta lagula seexdaa. Dadku sogortaheediyo siraheeda culus buu u su'aalo badan yahay. Ismajiiridda ay ismajiirayso iyo marba waaga cusube baryaya iyo gedaha imanaya iyo awaalaha iyo xaajooyinka cusube subaxda dhalanaya iyo dunida xeeldheerideedan aynaan garanayno, isweydiinayno: talow waxaasna maxay tahay, talow taasina maxay tahay, talow taa macnaheedu waa maxay, ee aynu ku daalayna aynaan wax qura ka sheegi karayn. Ayaa inta roobe ka da'da iyo mid walba magaciisa iyo mid walba waxay ku kala duwan yihiin, 20 roob ama 30 sida rooboo ka da'a, oo mid walba magac gooniya leeyahay, oo mid walba waqti gooniya, oo mid waliba magaca u leeyahay sababo gooniya kuwa kale ka duwan. Intuu ciidda hoos u galo, doogga uu soo saaro, waqtiga uu da'o, inta haddii Ilaahay ka dhigo dhirta inta uu u fiican yahay iyo inta aanu haddii waa kan moogtahay weeyaan macnaheedu. Waan su-aalaha badani aynaan garanaynin nolosha tan. Dee naalo bahal waa bahal, ugaadhi waa ugaadh, ugaadhaasoo ku nooc ahoo mid waliba meel qaabilsan yahay, dugaaga oo la mid ahoo mid waliba xil gooriyahayo. Aniga ka sheekaynay jinaca halkaa iska marmaraya, iska marmari maaye, ujeeduu marmarayaa xil loo diray iyo hawl loo diray oo innaga ina hawsheen xoojinaysu hayaa bahalkaa iyo quraanjadaasi. Waxaa ina kula nool adduunkana kama garan mayno, inaguna ciddaynu nahay isgaran mayno. Marka sidaas buu leeyahay: hadba sarakaceed iyo sababaha ka dhacayaa nafta lagu sargooyaa, labadeeda saanqaad marba kii sokeeyaa madhnaanteeda subaxda waxaynteeda iyo madhnaanteeda, hadba kii runa, hadba kii sokeeyaa runta lagula seexda. Maalinba keeda jira, maalinba waayaga kuu bariya xaaladiisa baa lagula dhaqmaa. Dadku sogortaheeda iyo siraheeda culus buu su'aalo badan yahay. War talo waxaan waa maxay, talo maxaa dhacaya, talo danabku waa, yani intaa su'aalo nolosha ku saabsan baa la isweydiinaya, cid ka jawaabi karaysaana ma jirto. Saridiyo rogrogiddiyo marba saabka bixinta hanku ugu sitiriyaa, sugidaale maahmaah iyo sawrac gobannimo. In wax la sugo, haddii imika reer aada u timaado oo aada marti u noqoto oo layihahdo waa laguu loogayaa oo meel lagu fadhiisiiyo, dee inta wax laguu keenayo inaad sugto oo aanad su'aalo badan, talo maxaa lala qabanayaa, ama marba xaggii reerka jalleecin ama marba saacadda eegin, taasaa sawrac gobannimo ah. Ilaahay haddii uu dee xaggiisa wax ka yar hakadaanna isagaa wax uga jeedee, waxaa gobannimo ah sug, ilaa isagaa ballan qaaday noloshaada iyo jiritaankaaga iyo risiqaaga. Laakiin haddii dee ayd weydo wixii macnaha lahaayoo waxaan macnaha lahayn ku ilowsiiyaan, waa ayaan daro. Sidaasuu marka ule sugiddaale maaha sugiddu shay qiimale weeye, in wax la sugaa. Haddii wax lagugu maqan yahay, ama Ilaahay ha kugu maqnaado ama addoomihiisa waxa kugu maqnaadeene, sug. Hahe, sugiddaale maahmaah iyo sawrac gobannimo, iyo sawrac gobannimo hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Waxaynu u abuurannahay inay wax inaga maqan yihiin. Hadday inoo buuxdo maanta oo aynaan waxba filanayn, noloshuba waa inaga xidhmaysaa. Noloshuba waxay macna ku samaysaa waxaana waad haysataa, waxana sug, waxna waa kuu maqan yihiin. Rajo waxaad sugto ayay nolosha macna ku samaysaa. Laakiin haddii la yidhahdo ilaa maalintaad dhimanaysa waxaa waa kaa badka kuu yaalla, waxba noloshuba maalintaasay macna beelaysaa. Halkaas waa reejay ku marka sidaas hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado. Sharciga noloshay ku jirtaa in la qado, sharciga nolosha ayay ku jirtaa in maalin la qado. Haye, sidaad yeeli? Ma waxaad oranaysaa diidi? Oo haddaad diidana dabeeto maxaa tala ah?
Noloshani siday u samaysan tahay u raac ee loogu talagalay, loo qorsheeyey, Ilaahay kuugu sheegay, sidaasuun ugu dhaqan weeye. Laakiin si kasoo horjeeda haddaad tidhahda yeel, dee yeeli kari maysid, waayo taladeedana waxba kuma lihid, waxa soo socdana waruma haysid. Marba sadadu waa meel sabirkaa la qaataa, marna qaybta waa sarar. Ilaa annaga ayaa aragnay, maalina sabirkaad ku qadaynaysaa ood ku seexanaysaa, maalina sarartii ayaad xiiraysaa. Labadaba adduunka iyo noloshay ka jirtaa labaduba, laakiin maalin walba sarari ha ka jirto oo sabiryaanu jirin, taasun baan meesha soo gelayn. Waana ta ina haysataa ee maanta jirta. Laasim waa inaan helaa waxii. Sabirkaa la qaataa, marna qaybtu waa sarar. Inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada nafta saylad loo geyn faral iyo sunnaa dhigay. Maanta waxa maysaa layaan maanta nafta iyo sharafka iibiyo si aan usoo helo saxan bariisa ama caqaarjaada, waa inaan karaamadaydii badka dhigaa, inaan la iibin karaamada iyo dadnimada iyo diinta iyo sharafka, inaan la iibin oo aan maalintaa hungurigeeda hunguri ku haya loo iibin. Faral iyo sunnaa dhigay dee ya faral iyo sunne labadaba way ku jirtaa. Faral iyo sunnaa dhigay. Marka saacu guran yahay waxaa seeta laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka sebanku leeyahay iyo weedha saalloon. Maalinta aad faramaran tahay waxaa la cuskadaa maahmaaho iyo gabayoole, war waa tii caynkaa la yidhi iyo xadiis iyo aayado qur-aane, dee ku aamus. Way isu tegayaan. Kuwanaan sheegayaaba waxay kasoo jeedaan aayadaha iyo xadiiska qur-aanka ee af Soomaaliga. Iimaan allaa uur buuxsha, ama haddii way ilma rogan doontaa, ama haddii Ilaahay ka dhigo waa la doogaya, waa la dacro, miyaanay macnaynayntaa? Waxa weeye berri sug weeye, waa berrita sug weeyaan. Ya markaa saasuu leeyahay inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada, saaqa lahashada waa caanteynka, waa inta yar, midna waa balwadaada, midna waa hunguriga iyo caloosha. Oo dee suusku waa dhegley ka soo qaad, dee saxan bariisa ka soo qaad suusku. Berigii hore bahalkii wax lagu miisi jiray suuska la odhan jiray. Ha inaan suuska digashada iyo saaqa oo dee digasho iyo hayaanada iyo saaqa lahashada muhashada, inaad soo hesho 20,000 oo aada caqaar siisato, nafta saylad loo geyn, inaan sidaa la yeelin faral iyo sunnaa dhigay. Ee bal adigu meel ka dhaaf, Ilaah baa xaq, Ilaah baa taa dhigaye, bal adigu beeni oo waxtaa yeeli maayo, dabeedna ha kuu socoto ha kuu suura gasho. Marka maalina waxaa la quntaa sararta iyo dherigaa buuxa, maalina aayadaha iyo xadiiska iyo mahmaha iyo halhaysada nafta lagu qancin jiray ee lagu xirxiri jiray, lagu seexin jiray ayaa la adeegsadaa. Oo waxaa lagu soo xilka seven ku leeyahay, yani inaad Ilaahay maalintaa ka xishootid, war Ilaahay waxba kuma waayine, oo ku yar bilkeyd baa jire, imtixaan baa jire, dee maanta ha qayline, Ilaahay ka xishoodoo dadnimada iyo adduunka karaam iyo dunida maalin walba aad risiqeeda cunto, dee ka xishood oo dee haka qaylin, aamus, aamus. Xilkas waxaad kusoo marka saacu guranya waxaa seetan laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka seven ku leeyahay. Xishmad bay leedahay dunidu lagu aamuso xaq. Adigoo 50 jiroo 50-kaaba wax liqaya, maalin haddaad liqi weydo yeeli maayo adduunyooy. Dee taasi waxa weeyaan inaanad dee damiir baan jirin, dadnimaan jirin, waa inaanad qaylintii. Dadka hore gob ahayo xogtooda lamaba ogaan jirin. Aayadaha qur-aankay ku jirtaayo qaar baad moodaysaa siday isu asturayaan inay soo dhergeen oo laga yaabo inaanay maalmo dhan waxba cunin. Iska cadahayo salaam wejigooda ka garamaysid oo basaas iyo basiirad iyo basaaradii kama muuqato, dee calooshiisa lama oga, dushiisunbuu ilaalinaya, dee calooshiisana lama oga. Waa caynka saasay Soomaalida jirto. Hadday adiyaan waxba la haysan lama hadli jirin. Ninku haddii caawa dee baleeg ninkii aan kuu sheegayay 100-ka halaad soo xereeyay, hashii labada naas lahayd ninka u lisay iska seexday isagoo habiya, leanna wuxuu ku seexday, waar ma ninkaaga buurta ah maanta 100-kaa halaad intuu soo dhergiyey soo hooyey, maadaa wax kaleba intana guul kuugu filan, maxaad kale dee doonaysaa? Miyaanay ahayn?
Markaad 100 halaad maanta ceelka intaad waraabiso, wallaahi gaajoonba maysid, leanna 100-ka halaadee sidaa ahaado markay sidaa noqdeen wada mabsuuda markaad aragto ayaad ka shaka dhargeysaa, moogta xeerka miyaanay ahayn? Maya, waa caynkaa weeye. Marka xilka siban ku leeyahay, ku xishoodo, ku aamus iyo Ilaahay ka xishoodo, adduunka ka xishoodo iyo addoomihiisa. Sacab madhan ba loo hayay sadarrada halayska ah. Qof kasta oo yidhaahda maanta yeeli maayo inaan qado, waxaad u haysaa 10 gabay iyo 20 maahmaahood oo aad ku qanciso oo ku seexdo oo uu ku aamuso oo aqbalo haddii uu iimaan leeyahay. War sawtii sidaa xadiisku yidhi, sawta Ilaahay aayadaha Qur-aanka sidaa yidhi, sawta gabay sidaa yidhi, sawta maahmaahay sidaa tidhi. Hadduu iimaan leeyahay intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Ilaa Ilaahay wuu ka warhayaaye, muxuu la qaylinayaa? Soo ma oga Ilaahay? Qof saluuga mooyee hadda cadaygu waa soor, sirtu waa ka dhigashada marka aan si kale jirin. Ma rumaysanaysaa cadaygu inuu cunto yahay? Maalinta wax kale la waayo, had maalintaad wax kale weydo, haddaad caday soo qaadato oo maalintii oo dhan cadayato, gurigiiba wuu jabaya. Hadda tijaada waa taada, been mee? Waa run weeye, been maaha. Maalintaa halkii aad ku mashquuli lahayd dee cuntada iyo karinta iyo jaadka, haddaad ku mashquusho gurigaaga nadiifintiisa iyo dharkaaga meedhashadiisa iyo ilkahaaga safayntooda iyo waxaanad u fiirsan jirin fiirsigiisa iyo dad soo booqashada iyo meela soo marmaridda iyo bal dunida xaggan eegidda iyo xaggan eegiddeeda iyo waxaan oo dhan baa ku furmaya maalintaa aad fursad u helaysaa. Marka dadkeenu maalintii oo dhan intaa xoola la joogaan caday bay afka ku hayn jireen. Sirtu ma aha uun haddaanay si kale jirin dee afka uun iska ilkaha caddeeye. Cadayga sir baa ku jirta inaad cadayato haddii waxaad cunto aada weydo oo aad isaga maanta oo dhan afka ku hayso, gaajoon maysid.
Diiniyana waa sharciyana aad u wanaagsan.
Miyaan bal hadda kowdhe, qof saluuga mooyee hadda cadaygu waa soor, sirtu waa ka dhigashada marka aan si kale jirin. Dee maxaad samayn? Bal waxaad samaynayso ii sheeg. Sange orod la dabagalo saryanku u necab yahay, codka silalka bayrtiyo dadna boog sacsacanoo sirqaba aan ku noqoto marba suuf ku didayuu sawirkeeda necab yahay. Waxaa la yidhi bahalka sangaha la yidhahdo ama farasku wuxuu u necab yahay wax lagu eriyo. Waxaan leeyahay biciidku farasku wax lagu eriyo biciidku u necab yahay. Saddex buu u nabcaa. Adigu iska walaha Soomaalida waxay odhanaysaa, waxaa la yidhi sangow maxaa orodku maxaa kuugu dara wax lagugu eriyo? Wuxuu yidhi kuda cawleed iyo kabti deere iyo kadle biciid, wax laygu eriyo saddexdaas ayaa u daran buu yidhi. Kuda cawleedo cawshu xufta, halkan nimanka eryadan magaalada waxaynu xuf baynu idhahnaaye, boodada hore iyo xufta hore cid ku qaban kartaa ma jirto cawsha. Halkan 100-ka mitir iyo waxaasna ay halkan marka tartanka waxaa laga yidhahdo boodada hore iyo fahda waa fahi, cidi kuma gaadho. Kuda cawleed oo kudadu dee waa fah sidii leeb la garay, iyo kabti deero. Kabtiguna waa orodka, waa orodka caynkaasa, waa orodka caynkaasa ee aan leebna ahayn gaabina. Yani marka uu ordayo adduunyadu waa inay caynkaa noqdaan. Kabti marka la leeyahay kabtigu waa caynka. Kabtigu deg deg baa ku jira, laakiin xuftii maaha, fahdi maaha, waa caynka. Kabtigu waa sidaa, adim waa sidaa. Kadladuna waa caynka. Bal adeeg siday kala wada duwan yihiin. Waa biciidkaaleho loogama jeedo sarya farasku inuu qabto cawsha ama deerada ama biciidka. Waxaa la bilkeedayaa bal hadda bahalkaa faraska ahi inta uu daba joogi karo biciidka. Dabadeedna waxaa la xaqiijiyey ilaa loo eryan maayo aad qalatida bahalkaa faraskaa la shirabaya. Marka bal faraskaasi intuu biciidkaa daba joogi karo iyo intuu biciidka inuu daalin karo biciidka ayaa looga jeedaa. Dabeedna waxaa la yidhi biciidkaasi dee ma dheereeyo, laakiin kadladaa uu bilaabo aroortii marka waagu baryo, hadduu kadladaa bilaabo ayaa gabalku ugu dhacay. Dabeedna faraskii eryanayay dee khaatibu ka joogsanaya. Marka sidaasuu leeyahay sangi orod la dabagalo saryanku u necab yahay. Saryanku waa biciidka ninkaa. Dadna boog sacsacanoo sirqa ba'an ku noqotuu marba suuf ku didayo sawirkeeda necab yahay. Dadkuna marka ay cadhoobaan Boogahooda iyo dhaliilahooda iyo ceebahooda in marada laga qaado ayay necab yihiin. Haddaad tuug tahay aan ku idhaa, war Yuusufow, warkaaliniyo warniyo tuugada maad iska daysid. Dee oo adiga arkay, dee qofku ma jeclaysanayo in ceebihiisa la sheeg sheego, ma jecla. Ha, oo iminka qaar markay dhegaysanayaan way gabayga markay way nabcaysanayaan, nabcaysan markaas odhanaya ma jecla dee, leanna waa boog ku taalla weeye, waa boog ku taalla. Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu aansaxo, sarif hadal ku daaldaal. Rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn, midaanu garanaynba siyaasadani waxay tahayba, hadba taanu suurayn yidhi bal hadda ii baneeya bahasha anaa ka jawaab anaa saxaye, hadba taanu suurayn yidhi anigu aansaxo, sarif hadal ku daaldaal. Marwo dumar ku noqoy saxal subkay heeganteedii, silicana ku keli yeel suxullada habaaska leh, sabadiyo rugtiisii sara joog ku laalaad ama jiif ku siigee, ninna say ku noqo waa xil sariirta keligeed, adna hooyo saxarlaay surin kugu bannaanaa. Reerkii oo ubad gabdhiya wiilal iyo ooridiisii ayuu aroortii ka soo baxayaayoo maalintii oo dhan buu maqan yahayoo siyaasaddaasuu ku maqan yahay iyo mafrashiya iyaga bayriya iyo ambaaciyo. Waxaa suuqa wax ku iibinaya inaad aragtay in kale mooyaane waxaa ugu badan waa dumar. Jaadkaa la iibinayo dumarkii baa cidday ka iibinaya waa raggoodii ama walaalkood ama waa ninkoodii ama waa haddii ay ka dhigo waa kuwii iyagu. Marka maalin oo dhan siyaasaddaasuu ku maqan yahay. Hooyada iyo ubadku hadday keli noqdaan oo uu ninku ka maqan yahayna sida baranbarada aysaa isugu wareegaan. Ninku wuxuu qaabilsan yahay hogaaminta reerka, haybad gaara u leeyahay edbinta iyo wuxusheegidda iyo ilaalinta iyo kawarhaynta iyo amar bixinta iyo talasiinta inuu dhex joogo. Markaasaa cid waliba hoorida iyo ubadku qof waliba waajibkiisa gudanaya, isagaa amarkiisa la qaadan karaya. Laakiin iyadu waa hooyo wax sii mooyaane, wax kale oo ay kari karaysaa afka wax u geli mooyaane, cid maqlaysa waxay ku mid walba waxay halkaa hooyo iska xanuunsan iska soo seexo, ha hooyo maanta malcaamadii tegi kari maayo waa xanuunsan, ha iska soo seexo. Dee hooyadu waa naxariis socoto oo iyadu ma laha shaqadaas weeye. Ninkii dee hogaaminta iyo kala diridda iyo amarka iyo ilaalinta iyo dabagalka iyo haddii Ilaahay ka dhigo dee dadku ka biqi lahaayeen. Markaa bar hadduu hawshaa ku maqan yahay maalintii o dhan hawshaasi ku maqan yahay, iyadana xaggay qabatay? Dee ama dhuxul bay iibinaysaa ama xaabay iibinaysaa ama caano iibinaysaa ama haddii Ilaahay ka dhigo reer bay u shaqaynaysaa ama haddii Ilaahay baradhay iibinaysaa ama hilib bay meel la fadhidaa ama dawadinka arkay suuqa. Gurigii yaa ku soo hadhay? Carruurtii yaryaray oo aan aabbiyo hooyo midna aanu joogin. Haye, carruurtii yaryaray maxay samaynaysaa markaa? Dabeedna iyadoo khaati joogta ayay fiidkii imanaysaa, laakiin mid qura ku guntatay, mid jaad iibisa, mid duxul iibisa, mid xaaba iibisa, mid duxul, mid tamaandho iibisa, mid kan iibisa, mid kan iibisa, mid caano iibisa, mid wax la wareegta, mid dhul soo masaxda, mid iyadoo khaati joogtay fiidkii imanaysaa, laakiin ku soo guulaysatay inay ubadkaa yaryar afkooda wax quudiso. Isagiina 11-ka ama 12-ka ayuu isagoo bastiya qudhiisu, laakiin waxa allaale wuxuu ku soo xiiqay aan la garanay oo reerkaa xil ugu maqnayn ayuu imanaya. Markaasuu weliba doonayaa raxrax iyo gogol wanaagsan iyo ubadkoo ka soo horyaaca iyo ooridoo sii bedelata iyo gola xaadan ayuu doon. Wuxuu imanayaa meeshiioo madow oo la wada murugaysan yahayoo la kala aamusan yahayoo aanu sureer iyo farxadi jirinoo aanu dadku niyad samaynoo isaga cid xishmad iyo u hayso iyo maamuus doona aanay meesha joogin. Ku dhalayna ku dhaadan maayo, wuu ogyahay inaan wax allaale meeluu u buuxiyaa inaanu jirin. Qofkii duun ahaydna ninkeedii dee maxay ori ugu noqotaaye gogol wanaagsan ugu diyaar garaysaa? Sawtan maanta horena cadceedda fadhiday, ilaa hadday kambaruursi iyo cadceed fadhiisi tahay ninkaa lagu qaati. Iyadii baa maalintii oo dhan fadhida, khasiisoo dhan baa soo maraya, mid waliba wuu caayaya, mid baa dafiraya, Mid baa odhanaya shaadkaaga inta ku hadhay soo qaado ina keen. Maalin oo dhan hawshaas ayay ku jirta, ama waa walaashii, ama waa ooridiisii, ama waa haddii Ilaahay ka dhigo tuu qabay, ama waa kan, ama waa kan, ama waa kan. Markii xilkaas gabay ninkii hawshii siyaasadda u go'ay ayay tani kusoo hawshani kusoo baxsatay hooyadii. Dee intay hayaanadii ceeb iyo foolxumo ku qabtana Ilaahay unbaa ogtay. Nin dafiro wax ku siin maayo, waxba kala hari kari mayso iyada. Laa isagu hadduu fadhiyo uu yidhahdo waxba ku siin maayo, faraqaa la islaacayaa. Isagu wuxuu lahaa hadduu doono dee wuxuu dhayaa get lost, waxba ku siin maayo. Hay, dabeedna isagoo soo daalay buu gurigii imanaya, dabeedna wuu jiifsanaya. Intaa uu jiifo habeenkii wuu isla hadlaya, qalbigiisu ma aamusna, qalbigiisu ma aamusna. Halka aan laga seexanay intaa hoos kuula faqaysa waa qalbiga. Aroortii markuu toosana intaa habeenka hadduu yimaado qofka dumarisaa sugo bal caawa dee hatee war maxaynu yeelnaa? Mar allaale markuu arko inay soo jeedo isaa hadal bilow buu odhanaya, waa maxay dee waqtigani? Oo dee hadal buu khaati ka joogaayo, maanta o dhan buu hadlayayo. Markaasuu odhanayaa waqti dhag hadalkii buu xidhay, markaasuu iga daa hadalka, hadal dooni maaye. Markaas waqti aan la wada hadlino waynoo aroortii odhanaya si markiiba isu tuuro. Isagoo waxaa iyo sayladii maanta iyo mafrishkiibuu ku seexanaya habeenkii oo dhan. Intuu hurdana mafrishkiibuu joogaa, wuu hadlaya, isla hadlaya. Subaxdii markuu toosana wuxuu odhanayaan ilaahay ka dhigo hadalkii lagu bilaabinoo, dabeed markiiba wuu ka kudayaa, wuxuu ka cararaya mashaakilkaa guriga yaalla ayuu ka indhaqarsanaya. Ubadkiisa inta badan isma yaqaaninu. Subaxdiina iyagoo tegay buu kacayaa oo ama malcaamado iyo iskuullo qabtay, habeenkiina iyagoo hurda ayuu imanaya. Gurigaasi wuxuu ku dhisan yahay hoog iyo ciil iyo murug iyo ayaan daro. Sababtuna raggu ma wada aha eh, mar walba dhaliishu waxay u socotaa intale. Rag wanaagsan baa jira oo ku bannaan inay haddii Ilaahay ka dhigo kaalintooda gutaan, ubadkoodu raalli ka yahay, ooridoodu raalli ka tahay, hogaamiya, u taliya, haddii Ilaahay ka dhigo dee saygii ahu, haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay dee laga haybayso, la jecel yahay oo wax ku fadhiya. Ubadku dee aabbahoodoo aan waxba ku fadhiyin ma sheeganayaan, ma sheeganayaan. Wuxuu odhanaya dee maxaan kugu sheegtaa haddaan ama ummaddu haddaanay waxba igu fadhiyin sheegan maayo, dee anigu ummadaan waxba igu kordhinayn dee anba sheegan maayo, adna sheegan maysid. Ubadkuna waa lamidoo, ama aabbihii ha noqdo ama hooyadii ha noqoto ama ummaddu ka dhashay ha noqotay, haddii aanay waxba ku kordhin ma jecla inuu sheegto. Qaar baa marka la yidhahdo mayna hebel baa tahay ka naxa, waayo aabbihii buu ogyahay fikradda laga haysto iyo kaalinta uu nolosha kaga jira ee marana cidlada ah. Midna wuxuu ku faanayaa ka dhalayoo dee nin baa dhalayo, markaasaa dadku wada jeclaanaya. Midna waabu ka nax. Wallaahi beesh anigoo maalin meel jaada fadhiya oo Londona ayaa inan noo soo galay. Inankiiba waxaa lagu yidhi war inankan waa ku inankan ma garanaysa? Maya, waa hebel, waa hebel baa markaas la yidhi, waa hebeloo waa ina hebel. Anuu halkaasoo kalaa ka soo hasna halkaasuu taagay. Markiina waa ina hebel baa inanka wejigiisii isrog oo madooba isrogay. Wuxuu yidhi magac baan leeyahay, maxaad aniga magacayga? Ma lama odhan waa hebel, waxaa la yidhi waa ina hebel. Markiina waa ina hebel, inankii completely uu isbedelay. Waxaan u raaciyey anigu magac baan leeyahay, maad magacayga sheegtid? Wuxuu ka cararaya waa maxay? Waa aabihii. Waayo aabihii baa mujtamaca dhexdiisa sumcad xun ku leh. Balad eegata marka aabbaha aan waxba kuugu fadhiyin iyo ummadda aan waxba kuugu fadhiyin dee ubad ku sheegan maayaan. Sidan unbaa runa. Markaasuu haddana habeenkii cashuu doonaya, gogol wanaagsan buu doonaya. Markaasuu odhanaya doona subaxdii intii jaadka keen. Markaasuu wixii uu ku maydhan lahaa subaxdii isagoo soo maydhay oo dhalaali soo baxay, ayana maalin oo dhan habaaska iyo cadceedaasay fadhidaa. Marka ninku inuu qofka dumara galmo iyo sariirta uu nin ugu noqdo, intaas intaa nin laguma noqdo, nin lagu sayidkii reerka ku noqon maysid inaad ya ha intaa ku noqon maysid, dee nin ku noqon maysid. Markaa sidaasuu isagu leeyahay sarif hadal ku daaldaal baynu joognay. Marwo dumar ku noqoy saxal subkay heeganteedii silicana ku keli yeel, waa iyadii soxollada habaaskale, waa iyadii soxollada habaaskale sabadiiyo rugtiisii sara joog ku laalaad. Intaa uu joogo waa taagan yahay oo kabuu ilay oo inuu ka cararuu doonaya. Waa waxa foolxumooyinku isaga uu dhigay Ee isagu sababaha uu lahaabuu ayuu ka cararayaa ee ka muuqanaya guriga, qaawanaanta iyo foolxumada iyo aradka iyo nin la-aanta guriga haysata ee isagu mas-uulka ka yahay ayaanu indhaha ku hayn karayn. Sarajoog ku laalaad ama jiif ku siigee, ninna say ku noqon waa xil sariirta keligeed oo aan wax kale la soconin. Adna hooyo saxarlaay, waa dumarkii, waa tacsida haweenka u socotee, adna hooyo saxarlaay surin kugu banaana, kaalintii ninkaa ku bannaan. Dee hadda mar walba waa iga afeefe, waxaa hadalku u dhacayaa uun intii sifaha iyo tilmaantaa leh in rag ma wada ah, xumaanna lagama wada sinaa, wanaagna lagama sinee. Mar walbana maaha cay iyo ceeb iyo cambaarayn maaha, waa guubaabo iyo hoga tusaale baan hadda uga jeeda, ayaan si qalada loo fahmin baan ujeedaa. Aqalada ximraas wadhan, ximre waa fal. Qoys kasta habeenkii muruguu ku seexda, subaxdii iyadoo la kala cadhaysan yahay baa la kala qof waliba meel u dhaqaaq ah, ama dee midka daran baaba dhacda. Aqalada ximraas sudhan sigaashay ku beridaa, dadku solanka maantii sahwi buu ku joogaa, saqda dhexe habeenkii sardhaduu ku lulan yahay, surmi bay ku hurudaa ama ciil la kala socay ama cadho la kala soof. Marka waagu beriyo ama dalqadii iyo ina kala dhaqaajiba dhacday, ama qof waliba isagoo cadhaysan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ayaa qof waliba meel u dhaqaaqaya. Sigashay ku beridaa, aqal waliba habeen walba inuu dumo ayuu qarka u saaran yahay. Dhasha saxanku hayn waa lagu qaad far iyo suul, marna umalka seeraar surbacaadka raacraac, mar salaada jiidh jiidh tu sawaaban yeelyeel, dadku sagageer moodmood sumbo loogu yeedhyeedh. Ubadkii yaraa afka uun waxaa lagu itaalayaa uun dherki, ilma dhergayna tallaabada labaaduu doonayaa waa ordiyo durduro. Marka inaad caloosha wax u siiso waxaa ka qiimo roon inaad caqliga wax u siiso. Ilaa haddii kale kubad buu doonayaa marka uu dhirgo inuu cuntada cunay saaro, la fadhiyi kari maayo. Maqashu waa markay dhergto waa ta durduris, wax kastoo dhergaa way ordaan, wax kale maaha ee enerjigan cuntadu siisay ayaa shidaya. Markaasaad arkaysaa qof imika halkaa ku tukanayo, ubadka xaggan u jiirayaan, xaggan u jiirayaano, haddaad qaar la hadasho diintaada ay caayaan, aabbaha bay caayaano. Markaasuu waa dhashu, waa dhashii sevenko, waa furuuqo, dembigiisii buu ilmaha yar saaraya. Salaadan looma sheegin salaadani waxay tahay iyo xaqa ay leedahay iyo xaqa dhowrka ay leedahay iyo noloshan iyo xaqa waalidku leeyahay, xaqa dadka waaweyn leeyahay, ku isagu dadka waaweyn ku leeyahay, iyo nolosha tan iyo xeerarka ka jira iyo si wax xaq amarka la kala qaato iyo waxa lagu kala dambeeyo iyo waxa la isku jeclaado iyo waxa la isku nabco iyo sida salaada loo ixtiraamo kama warba kama hayo.
Aabihii sheegaya waa kuwan kala dhexayaan.
Dee maxaa ku ka arkaya? Isagii baa dee taariku salaad aan baddaaba hayni. Marka waaba la yaabayaa intaad halka tukato kama ka tukan kari maysid qofkii yaraa halkaad soo dadhig lahayd buu iska jiifsanaya. Markaasaa la odhanaya war waxaan waa garac baa la odhanaya. Hadda waa meel shan jira, war isagu maahe dembiga adigaa lehe, isagu ilaa sidan uu ku dhasho. Dabeedna waa loo sheegi jiray wax walba sidaasaa laga yeelaaye, ilaa kumuu dhalan si xaqa iyo waajibka iyo wanaagga iyo edabta iyo ixtiraamka laguma dhashay, waa la isbaraayo inta waaweynba inta yaryar barte eh isagaa waxba ha saari. Markaa saasuu salaada u jiirjiiraya, markaasuu dadku odhanaya waa garaco, dadku sagagar moodmood ha mar salaada jiidhjiidh tu sawaaban yeelyeel, dadku sagagar moodmood sumbo loogu yeedhyeedh. Magacaasaa loo bixinaya iyo dhashii sebanka iyo faraq iyo kan iyo kan. Dulucduna ka samirkiiyo nin wax saaray maahee, sinjihirashadiisiiyo saamaynta wadarta iyo xogta garashadaan sulin. Waxaa wuxuu u yeelayaa wax xaq dhowr iyo ixtiraama iyo wuxuu ku mahadiyo ummadaasoo ku ixtiraamo ku xaq dhowro ayaan ka hayn. Ummaddaa wuxuu ku jeclaado oo ku xaq dhowro oo haddii edab ku yeesho ayaan ummaddaa ka hayn. Waxaa u maqlayaa oo dhan waaye intaa afar jirkoo ku caayaya arkaysa, caayada xaguu ka keenay? Isagu la yaabaya. Dee war kuwa waaweyn buu ka maqlay garan maayo, adiga iyo kula da ayuu ka maqlay garan maayo. Markaas ilma yaraado shan jirka baa ka salawaarinaya haddii la doono. Bal waxaa bilaa edebka ate garan maayo ilmahan yare. Waxa hadduu wax wanaagsan yaqaana inta waaweyn buu ka maqlay, hadduu waxu yaqaana inta waaweyn buu ka maqlay, intanunbaa isagu dembi male, intaa la garan maayo.
Xaqiiqadun baa sidaas. Dembigii qofka dadka waaweyni lahaa, ilmaha waxbaridiisa iyo waxsheegidiisa iyo edbintiisa iyo hogaamintiisa iyo waxbaridiisa iyo cid walba xaqeeda u sheegidiisa iyo xaquu isagu leeyahay sida loo kala qaybeeyo iyo qof walba waxa kaga habboon iyo meel walba waxa siduu yeelayo iyo markuu waxaa la kulmo sida uu ka yeelayo, dee cid yaa kii u sheegi lahaa? Sabab waxaa laga siman yahay jahligaas baa laga siman yahay. Xogta garashadaan solin sumad baanu weli hayn cidna lagula saayiro, cidna wax lagula saayiro oo lagu jeclaado ayaanu cidna ka hayn. Maxaan kugu jeclaada haddii anigoo dee iminka yimaado waxaa tiraa dee maxaa aniga ma ciradu igu jeclaanaya haddii aanan qofkaasi waxba iga kasbin oo aanu wax ixtiraama iigu hayn, because waxbaan ugu fadhiyaa. Ma 60 jir baan ahay buu markaa igu ixtiraamayaa? Maya, sidaa ma aha. Waxaa kugu ixtiraamaya un maxaa qofkaasi kugu qabaa oo wanaaga, muxuu kaa hayaa, muxuu kaa guntay, maxaad ugu fadhidaa? Hataa kaa dashayba ha noqoto ama ha dhalin ama dhal ama ha dhalinoo ilmaha yari wuxuu kaaga dambaynayaa. Dee sheekadaas ilaa iska maqlayaayo, isagoo qof la hadalaya hadduu in badan maqlo isagoona arkin, markuu maqlo waxaad arkaysa markii iskiiba isu istaagay ixtiraamka iyo u hanweyn qofkiiyo cajiib oo hadduu doono salaan hadda waa lix jir hadda muu arag, laakiin sheekadiisu wuu hayaa inuu dadka wax ugu fadhiyo weeye macnaheedu, inuu cid inuu ummadda wax ugu fadhiyo ayuunbuu sheekadaas uu maqlay. Balad eegad miyuu litaa ilmaha yar? Hadda isaga weli buu arag oo waxba umuu sheegin, laakiin wuxuu ogyahay inay dadku jecel yihiin oo ku jecel yihiin sababo dadka dantiisa ah, miyaanay ahayn? Sinjihirashadiis iyo sumad baan weli hayn cidna lagula saayiro. Mar hadday sirgacan tahay dadku saangab wada yahay, sanadaha ku kala weyn 69kood kuma kala sarreeyaan. Mar haddii aqoonta laga siman yahay oo 10 jirka iyo 70 jirku isku aqoon yihiin, 50 sannadood baan kaa weynahay macna samayn mayso. Mar haddaad 50-kaa sannadood ka weyn tahay aqoontooda ka weynayn oo ku aamusiinayn, 50 baan kaa weynahay oo keliyihii ilmaha yar kaa kaxayn mayso. Waxba taa kuma kala duwani, da'da laguma kala duwane, da'da lagu kala weyn yahay baa macnaysa aqoon lagu kala weyn yahay oo lagu marka laysku ixtiraamo layskaga dambeeyo. Intan way macnuhu tahay. Saasuu leeyahay mar hadday sirgacan tahay dadku saangab wada yahay, sanadaha ku kala weyn, cimriga uun ku kala weyn aan aqoon ku kala weyneyn iyo waayo aragnimo, sanadaha ku kala weyn 69kood kuma kala sarreeyaan. Mid 60 jira iyo mid 9 jiray, anna 9 baan jiray, anna 60 baan jiray, kuma kala sarreeyaan. Taas ma waxba kama jiraan. Waa mafrashada ee kulamada sawaxan kale suti muranka yaaliyo salowgooda baxaya suruc buu dugsanayaa. Darajaan la kala sidan kala socda laba ruux haki iyo sug baan jirin. Mafrashyada weeyaan hadda eegada u fiirso kulamada sawaxan kale waa mafrashyada. Suti muranka yaaliyo salowgooda baxaya suruc. Suruca waxuu ka yimaada iyo fudaydku aqoon la-aantu ka yimaada iyo jahliga. Aqoonta qofka way dejisaa, sabir bay u yeeshaa, waxbuu dhegaystaa, waxbuu sheegaa, miyir buu sheegaa, miyir buu socdaa, miyir buu u hadlaa, miyir buu u seexdaa, miyir buu wax u cunaa, miyir buu wax u eegaa. Waa tan moogta macnaheedu waa kan, waa tan moogta. Marka kulamada sawaxa kale suti muranka yaaliyo salowgooda baxaya suruuc buu dugsanayaa, derajaan la kala sidan kala socda laba ruux. 50 jirkii iyo 10 jirkii murmayey ayuunbaan aqoon ay isku aamusiiyaan ayaa meesha oolin. Afartii baa la deni waliba hayaa la sheegi jiray suuqdiga ahaa. Dhulka suur ku yeedhyeedh bulsho loo sanqara badi sac sac raaca loo diid sakaraad la wada noqoy. Cid waliba maanta sakaraad la wada noqoy. Dhaqan lagu sariigtiyo berigii sodohalay, berigii sodohalay ee sodohdu iyadoo gidaarkaa shadiisa taagan, adnaad halkaa taagan tahay, wala inaanay gidaarkaa shadiisa meel ka sokaysa inaanay kuu soo gaari jirin. Derbigaa shadiisa iyadoo taagan ayay intay marka haddaad tiraahdo horta waxaa ku wada hadashaanba waa wax rasmiya, sheeko kaloo idin dhex mari karta iyo wax kalaa isku iman kartaanba ma jirin. Waa wax rasmiya huno oo dan guuda iyo danta reerkunbaa isu keenkeeni karta. Markaana derbigaa shishiisa meel u jirta ayaa istaagaysaa, adna halkan oo kalea taagantahay, iyadoo taagan bay sii jeesanaysaa.
Malkhabad bay sidatahayoo walle waxaa xasuustaan ku soo gaaray iyadoo markay malkhabadda sidaa tidhaahdo oo sidaa isugu gudubto wuxuu sii jeedaa, dabeedna waa soo hadlaysa sodohdu berigaa sodohaalay. Dee maantana kii inanka qabay, kii inanta qabay iyo inankii iyo sodohdii iyo sodogiiba meel wada fadhiya, wada qayilaya. Ya.
Riwaayadda wada daawanaya.
Ha, waa dee si walba ha indhahay faraha kaa gelinaysa. Dhaqan lagu sarrigtiyo berigii sodohalay saranseer ka daba yimi, dadku wada sal fududaa, sanifaadda wada baray iyo saarka tumashada. Yar iyo weyn sigaarkii baa la cabayaa, raggii way qayilayaan, dumarkii way qayilayaan, waxaana la samaynayaa tubabkani sameeya, inta kalena way la taqaanaa, khalaas. Sanifaadda wada bari iyo saarka tumashada baday siflaboodkii sunta qoosh la kala dhaxal. Inankii yaraana wuxuu kaa baranayaa sigaarka iyo jaadka iyo qabyaaladda iyo beenta iyo khiyaanada iyo cayda iyo aflagaadada iyo haddii Ilahay ka dhigo 20 sifoo xunxun buu kaa baranaya. Wallaahi marmar baan arkaa mid inan yar u dirinaya sigaar, idhahda ha u dirin adigu doono oo laakiin kada sigaarkan unaad u dirayso. Markaasuu halkan ilmihii maanta dhan halkaasuu fadhiya, halkan ku qaylaya, sigaar ku cabaya, birtoo maxaad sigaarka u cabaysaa ama maxaad jaad ka cunaysaa, ilmihii yaraa ku odhanaya. Hadda isagaa macallin ugu ah, waxaa laale waxa inta yaryari taqaano innagaa baray, soo maha? Miya markaa yaa dembiga le, mayaga mise innaga? Ya sahan iyo baxnaan iyo noloshuba sansaan ma leh, ma dhexyaal sureerkii noloshaba, kalgacalkii iyo hiyigii samaa iyo isu haweynaantii iyo isku dhaadashadii iyo kalgacalkii iyo hilowgii jiri jiray maba jiro maanta. Cid cid xishmaynaysa iyo cid cid ka sariiganaysa toona ma jirto. Waa dhaqansuul ayaa dhacay. Haddaan soohdin kale jirin waxaan suuro geli karin dadku inuu si dalagta iyo afka suuq ku kala baxo. War haddii oqoon kale iyo raganimo kale oo lagu kala baxo la waayo, dee afarteedahee suuqa lagu kala bixi maayo, oo dee nin waliba afartaa wuu garanaya. Rabbi samafalkiisiyo saka weeye garashadu lagu saanta xigatada, satiyada aqoontiyo noloshana sal iyo baar waxaa loogu siman yahay waa siraadka dhigashada hadba tii ku seegto waxaa laysu siiyaa salka lagu fadhiistiyo yaanu seesku dheeliyin. Saasay ahayd. Inta weyn baa aqoonta haysay, inta yaryar bay dhaxal siisaa ku shubtaa, markaasaa dadka miyirku soo noqdaa, markaasay wax walba miyir ku qabtaan, markaasay miyir wax ku dhegaystaan, markaasay miyir wax ku cunaan, markaasay miyir wax ku qabtaan, markaasay miyir ku hadlaan, markaasay wax walba xasiloo yihiin, markaasay qofku hadalku yidhahdo ka fiirsanaya, markaasuu si qurux badan u hadlaya, si qurux badan buu wax u cunaya, si qurux badan buu kugu jawaabaya, si qurux badan buu xataa u tallaabsanaya, si qurux badan buu u seexanaya. Wax waliba sharci bay lahayd. Hablo wax loo cuno, si loo seexdo, si loo hadlo, si loo fadhiisto, kulli. Inanta yari siday si ay u fadhiisatay lahayd, inanka yarna si loo fadhiisto ayaa sida gujirka lagu bilaabi jiray. Hadday sancad dunidii adoo sayncad kugu tahay, saymaheedu meelbuu ilaasaaka ku yihi, adigoo ciroole ahoo waayeelo 60 jira oo ummaddii aad ku dhex noolad aan ixtiraam iyo xaqdhowr ku haysan, mashkaladu iyaga maahay, waa adiga, waa mashkaladaad dhigatay. Haddii adigoo 60 jira ama 70 jira inta yaryari ku ixtiraami weydo oo ku xaqdhowri weydo oo ku caydo ku jiidho, ha caayin iyaga ee dembiga adigaa leh. Waayo waatan soo socota sababtu. Haddaan sooryo waayeelsan ku neefle kuu hayn, cid baan saaf la dheegtiyo xadhig soohan ka ahayn. Haddaan sooryo waayeelsan ku neefle kuu hayn, sooryada waayeelku dee wax dhowrka iyo ixtiraamka. Haddaan sooryo waayeelsan ku neefle kuu hayn, cidna cidba aad ixtiraam ka weydo, cid baan saaf la dheegtiyo xadhig soohan ka ahayn, cid baan erey meel la gashado iyo wax la tix raaco, cid baan waxba kaa guntin. Waa garhku garhkaad moodaysa maaha. Cid baa waxba ka ahayn. Haddii waxba lagu waxba aad goyn weydo oo 70 jir tahay, Cid baan waxba ku hayn, cid baan waxba kaa hayn weeye.
Ciladu dadka maaha, waa xaggaaga.
Waa adiga, mashkaltu waa adiga. Cid baan saaf la dhigtay xadhig soo aan ka ahayn. Haddii duulku sahashado qolo meel iska fadhida, adigoo 80 jir haddaad u timaado, fadhiga lagaga kici waayo, salaanta lagugu boobi waayo, halka ugu mudan lagu fadhiisin waayo, garo mashkaladu waa adigoo. Wax weeye dadkan wax allaale waxaa tahay baanay garanayn. Haddii way ku yaqaaniinoo dee waxay odhanayaan maxay dee muxuu ku mudan yahay, waa maxay mudnaantuu leeyahay aan sidaa ugu yeelaa, waa maxay? De intan bay dadku isweydiinayaan. Haddii duulku sahashado ama sebi xaq kugu luro, waa inankii wax loo sheegi waaye waalwaalanayay, cidi fadhiisin weyday, garasho iyo edeb iyo xishood ku fadhiisin weyday. Haddii duulku sahashado ama sebi xaq kugu luro, sid ka maqan tirsanaya. Yani intaa wuxuu raadinayaa waxay sheega aan aniguna jidkayga qaate, xaqayna aan idisiiya, aniga xaqayga isiiya, waxay baro, waxay sheega. Haddii duulku sahashado ama sebi xaq kugu luro, sid ka maqan tirsanaya, sumalhaadka shidaya, waa saruurad haysee Salal yaanay kugu ridin. Saruurad ka weyni ma jirto garasho la'aanta. Ilmaha intuu iska dhasho iska socdaa 6, 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir, 9 jir, weli aan waxba og, aan haddii Ilaahay ka dhigo erey ku duxin erey, dee waa weel maran oo daloola. Dee markaa ma waxbuu ku celinayaa weelku? Iyadoo waa taa kow, iminkana iyadoo gabaya sidii